Waxay isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha Somaliland, gaar ahaana kubadda cagta, oo la filayo dabayaaqada bishan 10aad 2020-ka inuu ka bilaabmo caasimadda Hargeysa, sida ay sheegtay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Xulka gobolka Togdheer waa dhallinyaro aada u da'yar oo u badan inta u dhaxaysa 17 jir ilaa 27 jir, waxaana si maalinla ah ugu socda tababar joogto ah. Sanadkanna waxay u kabagashadeen inay kartidooda iyo lugtooda ku soo hantaan koobka gobolada Somaliland ee kubadda cagta. Garoonka Alamsey Stadium oo ka mida goobaha ay ku tababartaan ayaanu kula kulannay Siciid Cumar Cabdulle oo ah tababaraha xulka gobolka Togdheer iyo Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, waxaanay Horn Cable TV uga warbixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobayaan tartanka ciyaaraha.
Mahadsantiin telefisonka Horn Cable. Maanta waxa weeyaan maalintii sideedaad ayaan wadnaa tababarkii aanu ku xoojinaynay. Awal waxaan qaban jirnay dixda, maanta waxaan u kala baxaynaa laba kooxood oo dee aan eegayno qof walba sidoo halku ka ciyaaro iyo aan ku xoojinayno insha Allah. Insha Allah sanadkanna waxaan rajaynaa guul aad iyo aad u weyn baan rajaynaynaa annagoo isku duuban. Aniga annaga iyo macalinka waxaan ka yaqaanaa inaanu baabiino hadalkii odhan jiray waa laba daamood. Waxaan rajo weyn baan qabnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya Horn Cable TV mar labaad.
Siciid Cumar Cabdille, muddooyinka u dambeeyey gobolka meelo kala duwan baad tababaro ku siinayseen dhalinyarada, hadday tahay dixda, hadday tahay garoonka iyo goobo kaleba. Xulka gobolka Togdheer iyadoo hore xam badani u jirtay, bal xulkan aad wadato ee sanadkan aad soo safayso adigoo tababaro u ah, rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Wallahi rajo aad weyn baan ka qabaa, rajo aad iyo aad weyn baan ka qabnaa. Waxa weeyaan berigii hore waxaa lagu xuli jiray saami qaybsi. Saami qaybsi waan ka saarnay, nin walba lugtiisaas un baynu ku xulanay. Insha Allah meel keliya isku wada hadeen shaqadeeda aad iyo aad ayanu rajaynaynaa sanadka inaan koobka soo qaadno, halkaa anagoo koobka wadna aan Burco ka soo galnay insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi. Kayse, adoo kusoo dhow telefishinka Horn Cable TV, bal isuduwe, ka waran xulkan gobolka Togdheer, gaar ahaan kubadda cagta u safanaya, iyo dareenkaad ka qabto inay guulo kasoo hoyaan usoo hoyaan gobolka Togdheer?
Wallaahi Xabiibow, aad iyo aad baan Horn Cable TV u mahad celinayaa iyo agaasimaha Xabiib. Walaal, marka su-aasha aan kugu noqdo, maanta way muuqataa baan aniga iyo qaranka Somaliland iyo reer Burcaba way muuqataa gobolka Togdheer in laga sii baqayo leeyahay. Maanta Burco waa Burcadii la yaqaanay ayay nagu soo socotaa. Maanta anigu oo qura ma eegaye, Burcaba waxay taagan tahay iyo qaranka Somaliland iyo dadka reer Burcaba. Maanta Burco inay koobka soo qaadaysa ayaa loo soo saadaalinaya. Maanta waxaa la leeyahay gobolka Togdheer, anigu waxaan qabaa in markii horena dee lagu xuli jiray siyaabo khaldan loo xuli jiray, laakiin maanta aan u xullay siyaabihii sharciga ahaa ee in walba lugtiisa ama laacibnimadiisa ama kalsoonidiisa aan ku qaadanay maanta. Oo aan mahad celiya labada macalin maanta siday tababarka u wadaan iyo siday dhalinyaradu u faraxsan yihiin, u wada qoslayaan, u wada socdaan. Hore looma arki jirin ciyaarihii gobolladii hore. Maantana waxaanu jecel lahay sidaanu ugu wadno inaanu Hargeysa, stadiumka Hargeysa aan ku gelin doono insha Allah. Waxaanu jecel lahay maanta guul ayaanu taagannahay gobolka Togdheer. Ganacsadayaasha iyo qurbajooga iyo cid kastoo iyo gobolkana waxaanu leenahay guddida qabaqaabada ee laydin magacaabay waa inaad la shaqaysaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn uga rajo qabta inay sanadkani xulka u ciyaaraya gobolka Togdheer uu guulo waaweyn ka soo hoyn doono ciyaaraha, sida uu sheegayo Maxamed Saleebaan Raxaab oo ka mid a dhallinyarada dhiirigelinta la barbartaagan ciyaartoydani, sida dhowna ula socday tababaradooda.
Tababarkana macalimiintaa siinayay, anigu waxaan ka qayb qaatay un sidii loo heli lahaa xul dhallinyaraa oo isku duuban. Tiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa ku guuleysanay. Dhallinyaradan maanta runtii rajo badan baa annagu aanu ka qabnaa inay guul soo hoyn doonaan, iyaguna dhexdooda kalsooni badan bay runtii isku qabaan. Waa dhallinyaro isku duuban. Waxaan u baahannahay, maadaama labadii xil ciyaareed ee u dambeeyey ay ciyaarta Togdheer hooseysay, isqabqabsi iyo duruufo yimi awgeed, sanadkan aad bay uga duwan tahay sanadadii hore. Rajo wacan baa runtii muuqata. Kaloo halkan fariin u dirayaa bulshooyinta reer Togdheer, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, waxaan u soo jeedin lahaa in dhallinyarada la garab istaago oo guddidii uu magacaabay bara saabku ee toddobada xubnood ka koobnaa lala shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, Alamsey Stadium, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto?
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.